Daawadayaal, halkan waa RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo 6 sac gudahood lagu doortay 16 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka. Wadayaasha gaadiidka rakaab oo shaqo joojin sameeyey kadib markii cabasho ay ka muujiyeen qiimaha shidaalka oo sarakac uu ku yimid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba.